Jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ah kulanka qiimeynta buugga qalinjabinta ee ardayda. Kulankan ayaa ujeedadiisu ay ahayd in lagu gorfeeyo islamarkaana ay isku difaacaan ardayda qalinjabinaysa qoraalka iyo weliba mawaadiicda ay qaateen. Waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee jaamacadda, brofesorada iyo macalimiinta wax ka dhiga iyo ardayda iyagu sanadkan qalinjabin doona. Waxaa kaloo isna kasoo qayb galay la taliyay wasaaradda waxbarashada, Mubaarak Ibraahim R. Kulankaasi ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo isagu soo dhoweeyey kulankan iyo qiimaha uu leeyahay, oo uu tilmaamayna inay tahay maalin weyn oo arday muddo 3 sannadood wax soo baranayay ay marayaan wakhtigii qiimaynta kama dambeynta oo la naqdeeyo, waxna laga sheegayo, iyaguna ay difaacayaan qoraalka iyo buugga ay iyagu soo sameeyeen, ay soo diyaariyeen. Oo halkaa ka hadlay Mubaarak Ibraahim R oo la taliyay wasaaradda waxbarashada, waxaanu ku dheeraaday qiimaha ay leedahay in ardayga la naqdiyo oo qoraalkiisa wax laga sheego oo aad loogu dhaadhaco hadba ardaydu mawduuca ay soo qaateen. Waxaanu ku ammaanay jaamacadda Admas horumarka ay ka samaynayso dhinaca waxbarashada, isagoo xusay ardaydan qalinjabinaysa inay yihiin kuwo muddo 3 sana ah waxbarasho dheer soo watay, sidaa daraaddeedna wakhtigii gabagabada ku jira. Xubno ka mid a barayaashii iyagu kuliyadaha kala duwan ee ardaydu ay ka qalin jabinayaan ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey, waxaana dhammaantoodba ku nuuxnuuxsadeen ardaydu in ay adkeeyaan habkooda iyo aqoontooda.